Maanta cadowgii aynu lahayn markaan layna aqoonsan maanta ma lihin.
Jabuuti si dowladeed bay u fikiraysaa ee innagaa khaldan oo aan siyaasadda diblomaasiyadda iyo geopoliticska innaga ka sinaysanayna, runtaa wanaagsan innaga ka sinaysanayna.
Siyaasaddu dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa ma leh.
Horta dee waddankayna aqoonsaday saamayn fara badan buu adduunyada ku leeyahay.
Ahayd in Somaliland magaca laga bedelo oo loo bixiyo magac kale.
Sabab la sabab ninka aynu magac u bedelnaa aynu uga baahannahay ma jirto.
Waxay ku soo ururaysaa maxaa qorshe inooga yaala midaysan barnaamijka ah propagandaha.
Xagga tiknolojiyadda marka loo eego waddankan aynu xiriirka la samaynay iyo innaga, difference weyn bay noo dhexeeya.
Taasi ba isweydiina, laakiinse diinta dee Ilaah baa loo Ilaahay ilahaabaa diinta ilaashanaya.
Taariikhda diblomaasiyadda adduunka waxaynu marar dhowra ku aragnay in saaxiibkan cusub ee aynu yeelanay ee Israa'iil in inta badan ay bixiso uun waxa la idhaahdo security recognition.
Dadka reer Somaliland waa ayo?
Dhaqaalahaasi sideebuu uga muuqan doonaa bulshadeenna?
Dadkeennu waxay dhahdaan Xasan Sheekh baa heshiis galay unbay dhahdaan. Xasan Sheekh heshiiskuu galay bar baynu ka nahay innaguna. Adduunyadaa uu wax la saxeexanayo xitaa dhulkeenna bar ka mida ayuu dee saxeexayaa.
Joognaa mandiqad cid waliba danteedii ay ka dhex arkayso.